Salaam labada xalis korkiina haato. Subax wanaagsan. Waa Saadiq Wadani oo aan muddo kala maqnayn. Marar badan oo codsiyo fara badan noogu yimaadeen ardadeennii iyo dadkii muddada aan wax usoo tabi jirnay, aan ra'yiga aan wada wadaagi jirnay, ayaan waxaan go'aansan inaan dib hawada uga soo noqono, aan sidii caadada ahayd aan idiin soo gudbino. Yacni waa garan kartaa arrimo fara badan oo ii sheeg aan jam isku noqday ayaan xalintoodii ku jirnay. Insha Allahu tacaala, sida saashada idinkaga muuqata maantadan, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino wax walba aroortii ku saabsan, annagoo bixin doona mar walba waxa loo yaqaano tip ama arrin aad ka faa'iidaysataan. Waa hagaag. Marka ugu horreysa, aroortii marka aan soo kacno annaga, what we do, okay, what we do maxaa? Amazon, we look for product lagu iibin karo Amazon oo raqiis ah, ama product lagu iibin karo waxa loo yaqaano meesha loo yaqaano ana Walmart ama eBay, okay. Waa hagaag. Alaabtan iyadan waxaan aragnaa inay 5.99 xag ka tahay maantadan, okay. Haddaan hore u socono, alaabtan maadaama ay 5.99 ka tahay, bishiina la iibiyo quite adiga $50 oo kale, 50 xabo oo kale, waa alaab yaro macquula, price badan aan kaa gelayna. Targetkeena xasuusno, mar walba marka aad bilaabayso dropshippingka ama marka aad bilaabayso Amazon iyo Walmart, waxaad u baahan tahay inaad ii sheeg aad samayso wax ka yar, inaad invest garayso wax ka yar $10. Markaad big guy camal aad noqoto, aad insha Allahu tacaala oo Ilaahay yani kula garab galo, waxay noqonaysaa markaas inaad waxyaabo fara badan aad ii sheegaana aad hore u socoto. Intaan gudaha u gelin, waxaan soo qaadanaa titleka kan. Waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaano Walmart. Waxaan eegaynaa arrinkan Walmart wuxuu ka yahay. Xusuusnow, Amazon waxa uu ka ahaa 5.99 bahalka kan. Ana triga jirina waa idiin sheegi doonaa sida dadka loo qaldo. Alaabtii aan raadinaynaa, alaabta waa aragnaa xagga kan inay ka tahay iyadana waxaa loo yaqaano 43.27. Maxaa keenay inay inta 43.27 ee xagga ka noqoto? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sababta keeni karta 43 inay inta ka noqoto, inuusan kan iyo kan islahayn. Laakiin markaad xagga saarto, waxaa arkaysaa alaabta tan inay isleeyihiin, okay. Haddaa kan ku dhufto, aad Amazon timaado, waxaad arkaysaa alaabta tan inay isleeyihiin. Alright, so xaggan waa ninkan inuu intuu ka soo qaado 5.99, Walmart u keeno, uu ku iibiyo 42 43.27. Waa laba platform. Xaggu ka soo qaaday, intuu soo geliyay, ama either he can do a drop shipping, okay. So haddaa Walmart accountigiisa leedahay, hataa macluumaadyada iyo softwareada badan aad u baahan tahay, fadlan nala soo xiriir Wadani Group iyo asxaabtiisa. Waxaa kaloo rabnaa maantadan inaan ii sheegaana inaad qof walba uu ku xisaabtano 10 figure bishii, okay. Sidee 10 figure bishii ugu xisaabsan kartaa? Waa inaad Amazon, Walmart online aad ku shaqaysaa, even inaad YouTube account create karto. Annaga YouTube account fara badan ayaa noo socda, kan haddaan ka hadlayno iyo mid Ingiriisiyo fara badan. Tan xigta, waxaan rabaa maantadan inaan idin siiyo website aad idiin anfaca. Dadka intooda badan waxay ka qayliyeen RDS waa lacag, RDS waa lacag bay yidhahdeen. Waxaan rabaa inaan idin siiyo, haddii aad ka tirsan tahay groupkeena WhatsAppka, YouTube groupka, YouTube ardayda ku jirta, waxaa arkaysaa xagga kan inaad ka arkaysid waxaa loo yaqaano company la yidhaahdo Forseller. Hadhow yaa la dhihin annagaa soo helnay iyo annagaa kan iyo aan la iska dhigin. Waxaan jeclaan lahaa bulshadan in annaga lacag laan wax ugu soo gudbino. Annagu hadafkeena uu yahay, maadaama aan shaqada ku jirnaba, inaan 30 minute ama 20 minute idin soo duubno si aad uga faa'iidaysataan. Waa hagaag. Xagga waxaa ku qoran companygan waxaa la yidhahda Forseller. Waa free. Waxaa ku samayn kartaa drop shipping waxa loo yaqaano Amazon, TikTok, Shopify, Walmart, eBay, Etsy, WooCommerce, Temu, Shein, you name it, okay. Waa free, lacag kaama rabo, aqoontaada yeesu ku celi. Laakiin dhibka jiraa waxa ah waa inaa Ingiriiska taqaanaa, waa inaad directionka raaci kartaa. Waxyaabaha annaga nagu kalifay inaan koorsooyinkeena dib u celin waxa ay tahay directionkii bulshada way raaci karin. Waxay rabaan bulshada in raashiinka loo sameeyo afka loo gelsho. It's not gonna work. Waa ma shaqaynaysa qorshahaas. Waa inaad taqaanaa dariiqyada. Haddii aad u baahato macluumaadyo fara badan, fadlan na soo weydiiya inaan one day training isla soo wada galno, aan arrinkan iyaga ah aan isla raacno. Waa hagaag. Qorshahan muxuu integration ku sameeya? Integration waxa uu ku sameeyaa TikTok, Temu naftiisa waxaa lagu sameeyaa dropshipping. Be careful, annaga waa ku jirnaa. Shopify, Amazon, eBay, Shein, Woom, Etsy, Walmart. Qaarkood waad ka soo qaadaysaa, qaarkoodna ayagaa dropshipping ku samaynaysaa. I recommended inaad Amazon dropshipping ku samaynin, okay? Be careful. Amazon iyo Walmart inaad dropshipping ayaga dhexdooda ku samaynin, because waa platform aad lacag badan ka samayn karto. Wuxuu kuu fiican yahay inaad ayaga dhexdooda ka shaqaysato. Waaga maxaa kaloo kuu fududaynaya? Wuxuu ku leeyahay Amazon Profit Calculator, Amazon Product Corporation, search by image, Alibaba inaad wax ku raadisid, iyo product scraper inaad productiga adiga aad soo dhisato. Waxyaabo fara badan ayuu kuu sameynaya. Sidee markaad sign up garayso?
Credit card waxba kaaga maano. You just click sign up, okay, easily. Annaga waa ku jirnaa, annaga accountigan waxa dhan wuu haystaa. So you sign up and then that's it. For seller igu soo xasuusta Maryole for seller waa wadani. Ma jeceli qof allo qofkii arrinkan qabsado oo bulshada ku dhibaateeya oo yidhaahdo lacag baan ka samaynaya, uma ogolin, uma ogolin, ma jeclin. It must be free, okay? Haddii gaaladii lahaa ay free yidhaahdeen, inaad lacagayso adoo muslina waxa ay kugu tahay amaanad. Don't do it, ha samaynin. Okay, so companigan ka faa'iidaysta, is free. Waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano WhatsApp. Haddii aad ka tirsan tahay groupkeena annaga Wadani YouTuber, xaggan aan soo dhigna saa ka aragtaan codkeennaa ku jira. Annagu waan leenahay WhatsAppkaas ha laga faa'iidaysto, ha lagu soo biiro, wixii su-aalaha la qabto. Dad badan ayaa kasoo qayb galay ayaa ii sheegay. Haddii aad rabto inaad macluumaadka marka ugu horreysa aad hore ka hesho annaga aan soo dhigno, fadlan kusoo biir Wadani YouTube free courses groupka. Marka waa Saadiq Wadani asxaabtiisa. We back insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya waan wada faa'idi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maalintaa idin conaato.